الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, salaantaas qaali kadib, biidni illaahi tacaala, maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aad iyo aad u fiican ama mowduuc aad iyo aad qayim u ah. Mowduucan wuxuu ku saabsan yahay sababaha lagu gali doono ama lagu galayo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jannatun carduha asamaawaatu waalard, janno balaceedu leegyahay cirki dhulku leegyahay. Biidni illaahi tacaala waxaan ka hadli doonaa 30 sabab ayaan sheegi doonaa biidni illaahi tacaala uu qofka uu janno ku galaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisu uu jecel yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu doonaya inuu addoommada ka toobad aqbalo ayuu doonayaa. Ilahayna Qur-aanka wuxuu nagu dhahay: "Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum." Ilahay inuu toobad naga aqbalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayaa. Sidoo kale Ilaahay wuxuu doonayaa "yuriidu Allahu an yukhafifa cankum", inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadu ka fududay uu jecel yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayadka Qur-aanka wuxuu ku dhahayaa: "Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum." Allah subxaanahu wa tacaala annaga cadaabkeena Allah subxaanahu wa tacala waxba kama falaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkeena ma doonayo. Haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rumayno, taa waxaan ku gaaraynaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa noo bilaabanayso 30kii sabab oo jannada lagu gali doono biidni Illahi tacaala. Qofkii janno doonayo, 30kan sabab dhegayso biidni Illahi tacaala, ku dhaqan biidni Illahi tacaala. Allah wuxuu kaa dhigi doonaa ahlu janne. Ilaahay rabbi raxmaan ahlu janna naga dhig biidni Illahi tacaala. Kow, waxaa jannada lagu galaya ka mid ah aliimaanu billahi walcamalu asaalix, in Alla weyne la rumeeyo, camal wanaagsan lala imaado. Ilahayna Qur-aanka wuxuu nagu dhahayaa: "Waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika asxaabu ljanna." Kuwa Allah subxaanahu wa tacaala rumeeyeen, camal fiicanna la imaadeen ama camal suban la imaadeen, kuwa waa asxaabu ljanna, jannay galayaan. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacala aayad kale wuxuu nagu dhahayaa: "Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdawsi nuzula." Kuwa Allah subxaanahu wa tacaala Alla weyne rumeeyey, camal fiicanna, camal subanna sameeyeen ama camal fiican la imaadeen, kuwaa waxa u sugnaatay jannaat alfirdowsa, jannadu meesha ugu sarreyso Firdows ayay geli doonaan. Nusula, boos iyo degaan booskaas ay heli doonaan. Qofka Alla weyne rumeeyo, camal fiican sameeyo, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu raali ka yahay uu sameeyo, wuxuu Alla uu raali ka yahayna ka haro, kaa janna Firdows ayuu galayaan. Kan labaad oo janno lagu galaya waxaa ka mid ah daacatu Llahi wa rasuuluh, in Allah subxaanahu wa tacaala la ateeco. Sidoo kale Nabigeena Maxamed sala Allahu alayh wasalam la ateeco waay. Ilahayna Qur-aanka wuxuu nagu dhahayaa: "Waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar." Qofka Allah subxaanahu wa tacaala ateeco, Nabigeena Maxamed sala Allahu alayh wasalam ateeco, ku daysto, Allah wuxuu gelinayaa jannooyin hoostooda dureerayaan ama ay soconayaan webii soconayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gelin doonaa. Nabigeena Maxamed sala Allahu alayh wasalam xadiis wuxuu ku dhahayaa: "Kullu ummatii", ummaddeedo dhan, "yadkhuluuna aljanna", jannay wada galayaan, "ilaa man abaa", qofka diida maahane. Saxaabada marka way la yaabeen: "Yaa Rasuulullahi, janno Ilaahay yaa diidaay?" ayuu dhaha, ayay dhaheen. Markaasuu Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, xabiibkaa ku salli, Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhahaya: "Man ataacanii", qofka ani ateeco, "dakhala aljanna", jannuu galaya. "Waman casaanii", qofka Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam ku caasiyo, sunnadiisa ka tago, "faqad abaa", ka ayaa jannada diiday. Marka sunnada Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam aan ku dhegno saan jannada Ilaahay subxaana wa tacala u galno. Saddex, ka saddexaadna waxaa waaye alkhawfu min Allah, in Alla weyne laga cabsado. Qofka Alla weyne ka cabsado, ka janna ayuu gaaraya. Weli hataa Ilahay wuxuu dhaha jannataani, laba jannuu leeyahay. "Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan." Qofka ka cabsada hor istaag Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado, laba jannu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Qur-aanka nagu dhahayaa. Nabigeena Maxamed sala Allahu alayh wasalam xadiiskan wuxuu ku dhahayaa: "Man khaafa adlaja", qofka cabsada waxaa waaye wuu caraabaa. "Waman adlaja", qofka caraabana waxaa waaye "balaqa almanzil", Meesharow ayuu gaarayaa. Nebi Maxamed xadiis wuxuu ku silayaa: alaa hooyow baraaruga, ina silcata Allahi gaaliya, badeecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qaali. Alaa ina silcata Allahi hiya aljanna, badeecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno waay. Janno maa laa caynun ra'at, waxaysa indha arkin ayaa jannada mufaaja'a ayaa ku jiro, waxyaalo oo qofka ayaa ku jiro, surprise ayaa jannada ku jiraan oo mufaaja'a ayaa ku jiraan, wax indha aysan arkin oo insaanku jecel yahay, dhegtiisa usan maqlin, qalbigiisa uu qofka waxaaba kusoo dhicinin. Janno Ilaahay subxaanahu wa tacala yaaba gaari kara jannadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu gaaraya. Tan afraadna waxaa waaye katratu sujuud, inuu qofka sujuudda badiyo. Qofka sujuudda badiyana jannada Ilaahay subxaanahu wa tacala ayuu galaya. Xadiiskii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, Rabiica binu Kacb Alaslamiyi laga soo wariyey, ama saxaabigaas jaliilka ah ayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam yuu adeegi jiray. Maalin maalmaha ka mid e weyse ayuu u keenay. Markaas wuxuu ku Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam saxaabiga ku dhahay: "Yaa Rabiica, sal, waxay weydiiso," ayuu ku dhahay. Nebi Maxamedna sala Allahu calayh wasalam saxaabigu u jawaabay. Saxaabiga markaa wuxuu dhahay: "Waxaan doonayaa inaan jannada agtaada aan jooga taga ayaan doonayaa." Markaasuu Nebi Maxamed wuxuu ku dhahayaa: "Awa gayra dalik, wax kale ma weydiisan kartaa?" Markaasuu Rabiica wuxuu dhahay: "Huwa daaka, huwa daaka, taa keliya aan ku weydiisanayaa." Nebi Maxamedna sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay: "Ma garanaysaa? Fa acinnii, waxaad igu saacidaa, bikatrati sujuudi, sujuudda badi. Haddaad sujuudda badisid, biidni Illahi tacaala jannada agteeda ayaad imaanaysaa," saa uu nabigeena Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu ku dhahay. Tan shanaadna sababaha jannada lagu gala waxaa ka mid ah alxaj almabruur, xajku Ilaahay subxaanahu wa tacala uu qofka ka aqbalo. Xadiis Abi Hureyre laga soo wariyaya, nabigeena Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu Nebi Maxamed wuxuu ku dhahayaa: alcumratu ila alcumra, qofka cumrada aado soo cumraysta, haddaan ilaa cumrati haddana cumro kale u aado, tukafiru maa baynahumaa, Ilahay wuxuu u dembi dhaafaya labada cumar wax u dhexaysu Ilaahay subxaana wa tacala u dembi dhaafaya qofka sanad kastaba cumrada aado oo Ilaahay subxaana wa tacala awooddaas uu siiye waayo. Waalxaju lmabruur, Nabi wuxuu dhahay, xajika Ilaahay qofku ka aqbalo, laysa jazaauhu, abaalmarin ma lahan, ilaa aljanna, janno keliya ayuu leeyahay waaye. Xajka la aadana waxaa waaye janno ayaa lagu helayaa waaye. Kan lixaad sababaha jannada lagu galaya waxaa ka mid ah asiyaam, soonka oo la basado. Ilaahina subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu nagu dhahayaa: waman tatawaca khayran fahuwa khayrun lahu waan tasuumuu khayrun lakum. Qofkii tatawuc sameeyo, soon waajib ahayn tatawuc sameeyo, khayran fahuwa khayrun lahu, khayr sameeyo ama wanaag sameeyo, fahuwa khayrun lahu, isa u fiican tahay. Wa an tasuumuu maxaa noo fiican? Khayrun lakum, in aan soonno ayaa noo fiican waay. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis kale wuxuu ku dhahayaa, ku sali xabiibka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: man saama yawman fii sabiili illah, qofkii hal maalin Alla dartii u soomo, Allah subxaanahu wa tacaala wejigii wuxuu ka dheeranaya, naartuu ka dheeranaya 70 khariifan, 70 sano meel loo socdo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigaaga Ilahay ka dheeranaya. Qofkii wax badan soomana meeqa sanuu Ilaahay subxaanahu wa tacala wejigaaga naartu ka dheeranaya waay. Kan toddobaadna waxaa ka mid ah ashahaadatu fii sabiili illah, qofka Alle dartiisa asoo diinta difaacayo u dhinto, kaa ayaa ka mid ah kuwa ahlu jannaha. Sabab toddobaad taa ayaa ka mid ah waay. Nabigeena Maxamed sala Allahu alayh waslam xadiis wuxuu dhahayaa: man sa'ala Allaha shahaadata bisidqin, qofkii shahaadada u weydiisa Ilahay si run ka ahayd u weydiiso, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu gaarsiinayaa booska shuhadaduu gaarsiinaya, hadduu wadadiisu hadduu ku dhinto sariirtiisa ku dhinto waayo. Xadiis kale ajir nabigeena Maxamed sala Allahu alayh waslam xadiis wuxuu ku dhahayaa: lishahiidi, kan shahiidka Alla dartiisa soo waddada difaacaya dhinto, cinda Allahi, Alla agtiis wuxuu leeyahay sabcu qisaalin, toddoba ayuu leeyahay, toddoba waxyaalood ayuu leeyahay. Kow waxaa ka mid a yukfaru lahu awala dufcatin, marka ugu horayso dhiiggiisa daadana Ilahay u dambi dhaafayaan. Midda kalena jannada ayuu arkayaa, boosku ka tagay la arki doonaa. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabulqabri ka badbaadinaya. Sidoo kale waxaa loo xiri doonaa koofiyad ayaa loo xiri doonaa ama taaj ayaa loo xiri doonaa. Taajkaasi yaquudka taajka ku yaalo khayrun, wuxuu ka fiican yahay min addunya wamaa fiiha. Koofiyaddaasi u saaran yaaquudka ku dhex yaalo ama ayuu ku dhex saaran ayaa wuxuu ka fiican yahay addunya wax saaran ayuu ka fiican yahay. Maalinta qiyaamana fazacu lakbar ayuu ka badbaadayaa. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacala wuxuu guurinayaa 72 xurulceen ayuu u guurinayaa. Sidoo kale Ilahay wuxuu ugu shafeecayaa 70 qof ehelkiis ka mid u Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ugu difaacayaa. Kan sideedaad oo sababta jannada lagu galaya waxaa ka mid ah altamasuku bilqur'aan, inuu qofka Qur'aanka uu ku dhigo, Qur'aanka uu qabsado. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayh wasalam xadiis Jaabir laga soo wariyey, isnaadkiisa inuu xasan yahay, Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku dhahayaa: Qur'aanka waa dadku u shafeecaya, wuuna dadka ayuu kuu shafeecaya, wuuna ku difaacaya, waa mid difaaca ku ah waayo. Qofkii hortiisa dhiga Qur'aanka jannada ayuu geenayaa, qofkii Qur'aanka gadaashiisa geeyana waxaa waaye naarta ayuu geenayaa. Marka Qur'aanka Ilahay in lagu dhego oo la akristo waa shay fiican waaye. Maalinta qiyaamaha Qur'aanka Ilahay muxuu dhihi doonaa? Dhegeys xadiiskana muxuu ku dhahayaa? Iqra' dhihi doonaa Qur'aanka, warattil, tartiib u aqri, kamaa kunta turatilu fi dunya, marka addunya aad joogi jirtay Qur'aanka saa u kala dhigi, u kala dhig. Maanta booskaagana waxaa waaya meesha ugu dambaysa Qur'aanka aad joogti ku joojisid, booskaana taawa ayaa la dhihi doonaa. Tan sagaalaadna waxaa waaye oo sababta jannuga ka mid ah alsalawaat alkhamsa, salaadooyinka shanta salaadood qofki ku tugto, masaajid ku tugto, waqtigeeda ilaaliyo, kaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarintiisa muxuu ku dhahayaa? Nabigeena Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahayaa: ittaquu Allaha, Alla ka cabsada, wasalluu khamsakum, shantiin salaad tugta, tadkhuluuna, waxaad galaysaa, jannatu rabbikum, jannada Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaad galaysaa. Nebi Maxamed xadiiskan wuxuu ku dhahayaa: man salla albardayni, qofka tugto labada qabob oo tugto, salaad subax iyo salaada casr tugto, muxuu dhahayaa? Dakhala aljanna, janna ayuu galayaa. Kan tobanaadna waxaa waaye oo sababta jannaduu galaya waxaa ka mid ah kafaalat lyatiim, in qof yatiim ah, qof agoon ah la kafaala qaado. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku dhahayaa: ana wa kaafilu lyatiimi, kan yatiimka kafaala qaadaayo iyo aniga. Marka yatiimka nabi xadiis wuxuu ku dhahayaa lahu, yatiim asiguu leeyahay. Yatiim asiguu leeyahay maxaa lala jeedaa? Islaan ayaa ama gabar ayaa ninkeeda dhintay, carruurtaas u sabartay, carruurtii ayay korisay, ama waligayrihi, ama carruur kale agoon adi aan lahayn ama carruur kale aabbahooda dhintay ayaa kafaala qaaday. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay: fi ljannati ka haatayni, jannada saa ayaa iskugu dhowna. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ayuu ku dhahaya. Xadiiskaana Bukhaari ay soo wariyey. Kan 11aadna oo jannadu gala waxaa ka mid ah ciyaadat lmariid, qof xanuunsan oo lasoo booqdo. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam xadiis wuxuu ku dhahayaa: man caada mariidan, qofkii ziyaarto qof xanuunsan oo booqdo, aw zaara aqun lahu, ama walaal adi ah kula eh ama islaamka walaalaa ku tihin, Ilaahay dartiisa u booqotid, annaadaa munaadiyan, qof ayaa u qeylina ama qof ayaa wuxuu dhahayaa: an tibta, waad wanaajisay, wa taaba manshaaka, socodka ayaa wanaagsanaaday, wa tabawa'ta min aljannati manzila, janno ayaad guriga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad ka helaysaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa siinaya. Kan 12aadna waxaa waaye qofka dadka saamaxa markuu wax gadanaayo ama asuu iska gadaayo, kan dadka saamaxa waayo. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis Tirmidi, Nisaa-i laga soo wariyay, Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sanad saxiix wuxuu dhahaya: adqala Allahu aljannata, Alla jannada wuxuu geliyey nin ayuu geliyey. Ninkaana maxaa waaye? Sahlow, mid fudud waaye. Asagoo wax gadanaayo, markuu sii gadaayo ama dadka wax deeminaayo ama waxay kala gadanayaan, ninkaan nin fudud waayo, dadka ma dhiwaayo. Dad waxaa markay wax gadanaya dadka dhibayaa jiraan, been ku dhaaranayaa jiraan. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam taa dadkaasuu naga digay. Ilahayna Qur-aanka wuxuu dhahaya: waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Kuwa markay wax beegayaan dadka qayaana, beenta sheegayaan, kuwa halaag ay hog ay usugnaaday. Kan laakiin sahalka markuu wax gadanaayo, dadku ka gadaayo ama dadku wax deeminaayo, beenna aan sheegaynin, dadka u fududaynaayo, sicir qaali aan qabsanaynin, kaana Ilaahayna subxaana wa tacaala jannada ayuu Ilaahay subxaana wa tacala ayuu gelinayaa. Kan 13aad waxaa waaye qof Alla dartii u ooyo waayo, qof inuu dembigiisa soo xasuustay isagoo keligiisa ah, Allah subxaana wa tacaala soo xasuustay, Ilaah dartii u ooyo waayo. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku dhahaya: laa yaliju nnaara, naarta ma galaayo, rajulan, nin u ooyey, baka u ooyey, min khashyati illah, Alla darti u ooyey. Qofka Alla dartii u ooyey ka janna waxaa waaye janno u galaya, naar ma galayo waayo. Kan 14aadna waxaa waaye azawjatu almutiica lizawjiha, gabadha baaryada ah ninkeeda ateecayso, taa janno ayay galaysaa. Nabigeena Maxamed weli jannada ma ahan, sideedda albaab jannada ayaa loo furaya, jannada kaa rabtid ka gala ayuu Ilaahay subxaana wa tacala dhihi doonaa. Xadiis ayaa jira nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Cabdiraxmaan bin Cawf laga soo wariyey. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahayaa: idaa sallat ilmar'atu, haddii gabadha ay tukato, ma khamsaha, shanta salaad ay tukato, wa saamat shahraha, bisha Ramadaan ee soonto, wa xafidat farjaha, xubinteeda taranka ee xifdiso, wa ataacat zawjaha, ninkeeda ateecdo, wax macsi aan ku ateecin, laakiin hadal fiican iyo wixii fiican la wadashana hadalkeeda maqlayso, ninkeeda baari u ah, gabadhii ninkeeda baari u ah, maalinta qiyaama Ilahay muxuu dhihi doonaa? Waxaa la dhihi doonaa, qiila laha, waxaa lagu dhihi doonaa: udkhuli ljannata min ayi abwaabin shi'te, Albaabkaad rabtid, sideedda albaabood jannada midkaa rabtid albaabkaas ka galo Ilaahay subxaanahu wa tacala u dhihi doonaa. Kan 15aad iyo kan 16aad iyo kan 17aad iyo kan 18aad oo lagu galaya sababaha jannada, Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam xadiis uu inagu soo koobay, laanna waqtiga ayaan inaan ka gaarsiina ayaan doonayaa. Ifshaau salaam, salaanta oo la faafiyo, qof maskiin wax raashiin la siiyo, kharaabadoo la xiriiriyo, salaatuleyl oo la tugto, qofkii intaaseyta sameeyo jannadu ayuu galayaa. Kan 19aad oo sababaha lagu galaayo jannada waxaa ka mid ah man sabara, qofka ku sabro, qofkii ku sabro qof aad jecesha hadduu dhinto, leanna adduunkan saa looma joogo, waaba dhiman doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada inoo wanaajiyo. Haddii aad hooyada ay kaa dhimato, ama aabbaha uu kaa dhinto, ama xaaskaaga u dhinto, ama naagtaada ay dhimato, ama qof aad jeceshahay u dhinto, qofkaasna ku sabro. Ilaahayna subxaana wa tacaala kaa jannihiisa markii wax kugu dhacaanba sabro. Ilaahay rabbi raxma, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun hore ka dhaho oo sabro, hore ka sabro, aana qeqeelinin wuxuu qadarta Ilahay ku sabro. Kaa Ilaahayna subxaana wa tacaala awaamirintiisa Ilahay janna ayuu ka dhigaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam xadiis wuxuu ku dhahayaa: man akhada Allaha, qofkuu Ilaahay subxaana wa tacala ka qaato safiyahu. Safiyahu waxaa loola jeeda qofka si uu jecel yahay, qofka kugu dhawaa jeceshahay hadduu Ilaahay kaa qaato, min ahli dunya, adduunyada ka mid ah, fasabara, uu sabro, waxtasaba, Ilaahayna subxaana wa tacaala ajar ka rajaynaayo, lam yakun, ma ahaanin. Nebi xadiis wuxuu ku dhahaya jazaahu ila aljanna. Ka awaamirintiisa maxaa waaye? Jannu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka dhigayaa. Kan 20aadna waxaa waaye qiraa'atu aayat alkursi, in aayat alkursi la aqriyo duburu kulli salaa, salaad kasta markaan aan tukano, shan salaad markaan tukano, markaa qofka aqriyo aayad kursi aqriyo. Qofkaan ka sanin aayad kursi hal aayad waa baro. Salaad kastaba markaa salaada ka baxda kadib aayad kursi aqri. Qofkaasana Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ayuu galayaa. Kaa jannada wax ka reebayso qofka inuu dhinto maahne, ama maalintii qofkii aqriyo oo dhinto asoo aayad salaad markuu kadib, kaa Ilaahay subxaana wa tacaala janno Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu gelinayaa. Kan 21aad sababaha jannada lagu galaya waxaa ka mid ah qofka maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisto jannada, weydiisto saddex mar weydiisto, naartan Ilaahay subxaana wa tacaala saddex mar Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galo. Kaa Ilaahayna subxaana wa taala hadduu jannada aa weydiisat, jannada waxay dhahaysaa: Allah subxaana wa tacaala, kan maalin saddex mar uu weydiistaayo, Ilaahay rabbi raxmaanna jannada geli. Qofka naartan Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galo, maalin saddex mar ka magan galo, waxay dhahaysaa: Ilaahay rabbi raxmaanu, kan anigu kaa magan gala, Ilahay rabbi raxmaanu, kan iga badbaada ayay dhahaysaa naartan ay dhahaysaa. Kan 22aadna waxaa ka mid ah alladii qofka xifdinayo asmaa ullahi alxusnaa, 99 magacu Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay. Xadiis Abi Hurayra laga soo Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay: ina lilahi, alla wuxuu leeyahay 99 isman ayuu leeyahay. Man axsaaha, qofkii koobo ama xifdiyo, daqala aljanna, janna ayuu galayaa. Kan 23aadna maxaa waaye? Man banaa lilahi masjida, qofka u dhiso alla dartiisa masjid u dhiso, guri Ilahay masjid u dhiso, ha yaraado masjidkaasiita ama ha weynaado, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada ugu dhisaya waayo. Kan 24aadna maxaa waaye? Man sallaa, qofka tugto salaada duhur tugto, afar rakacdu tukanaya salaada duhur, salaada duhurna kadibna afar rakac tugto. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiiska wuxuu nagu dhahayaa: qofkii afar rakac tugto salaada duhur ka hor, afar rakacna ka dambey salaad duhur tugto, kaa Ilaahay subxaana wa tacala naartu ka xarimaya. Qofku Ilahay naarta ka xarimo, janna ayuu galaya waaye. Kan 25aadna maxaa waaye? Qofka akriyo suurat lmulk ama tabaaraka aladii biyadi lmulk habeen kasta akriyo, qofkaasi janno Ilaahay subxaanahu wa tacala gelinaya. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahayaa aayad, suurad ayaa jirtuu dhahayaa 30 aayad ka kooban, nin ayaa akhriyey. Qofka akhriyeyna waxaa waaye way u shafeecday, janna ayay geliso Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam xadiiska lagu dhahaya waaye. Biidni illahi tacala, anaga waqtiga ka faa'idaysana biidni illahi tacaala, shanta dhiman oo jannada lagu galayo biidni illahi tacaala, 25 aan soo sheegnay, shantaan dhiman biidni illahi tacaala waan tirinaynaa biidni illahi tacala. Raxmatullaahi, waxyaalaha jannada lagu gala waxaa ka mid ah naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa ka mid ah. 26aad taas waay sababaha lagu galaya jannada. 27aad sababaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada lagu galaya waxaa ka mid ah biru lwaalidiin, qofkii waalidkiisa baari u ah, aan waalidkiisa aan caaq ku ahayn ama caaswaalidiin aan ku ahayn, ka jannada Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa gala ayuu ka mid yahay, ama sababaha jannada lagu galaya ka mid tahay. 28aad waxaa ka mid ah assabru, kan ku sabro qofka indhihiisa weeyo ama indhila-aan ku dhacdo, indhihiisa ka baaba'aan ama indhoolo noqdo, qofkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala oo sabro, Ilaahay subxaana wa tacaala kaa janna ayuu gelayaa. 29aad waxaa ka mid ah Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo saddex gabdhood uu dhalay, uu siiyo saddexdaas gabdhood, uu barbaariyo, uu soo weyniyo, tarbiye fiican uu tarbiyeeyo, laga guursado, kaa janno Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu gelinaya sababtiis. Ilahay sababaha jannada u galay ka mid ah. Ama qofkii saddex gabdhood la dhashato, saddexdaas gabdhood u sabro, soo koriyo, soo barbaariyo, janno ayuu ku helayaa waay. 30, kan soddonaad oo sababta jannada loo galaya waxaa ka mid ah qof kasta ahlu kheyr ah hadday markhaati u naqdaan afar qof oo wanaagsan ee dhahaan ninkan waa ahlu khayr, ee u markhaati kacaan, kaa waa ahlu janna biyini Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Saa ayuu dhahayaa. Qofkii 30kan soo dhegeystay sabab oo jannadu galay soo dhegeystay, Ilaahay subxaana wa tacaala ahlujanna ha kaa dhigo. 30 sabab soo dhegeystay, 30kan sabab biidni Illahi tacala aan ku dhaqanno, aan ku dadaalno, kuwa Allah subxaana wa tacaala jannadiisa ku kulmo Ilaahay subxaana wa tacala hanaga dhigo. Ilaahay rabbi raxmaan oo jannadaan ku weydiisanaynaa. Ilahay jannadaana geli, Ilahay janna naga dhig, adoo raa nafta naga qaad. Ilahay rabbi raxmaan firdows ilaxlaan ku weydiisanaynaa. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.